بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 499aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 23aad ee min suurati Alqamar. Acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Kadabat Thamuudu binnudur, faqaaluu abasharan mina waaxidan natabicuhu, inaa idan lafii dalaalin wasucur. Aulqiya adikru calayhi min baynina, bal huwa kadaabun ashir. Sayaclamuuna gadan man ilkadaabu alashir. Inaa mursilu nnaaqati fitnatan lahum, fartaqibhum wasdabir, wanabbi'hum ana almaaa qismatun baynahum, kulu shirbin muxtadar. Fanaadaw saaxibahum fatacaaطaa facaqar, fakayfa kaana cadaabii wanudur. Inaa arsalnaa calayhim sayxatan waaxidatan fakanuu kahashiimi lmuxtadir. Walaqad yasarna alqur'aana lildikri, fahal min mudakir. Kadabat qowmu Luutin binnudur. Inaa arsalnaa calayhim xaasiban ilaa aala Luutin najaynaahum bisaxar, nicmatan min cindina, kadalika najzii man shakar. Walaqad andarahum badshatana fatamaaraw binnudur. Walaqad raawaduuhu can dayfihi fadamasnaa acyunahum, faduuquu cadaabii wanudur. Walaqad sabahahum bukratan cadaabun mustaqir, faduuquu cadaabii wanudur. Walaqad yasarna alqur'aana lildikri, fahal min mudakir. Walaqad jaaa aala Fircawna annudur. Kadabuu biaayaatina kuliha, faakhadnaahum akhda casiizin muqtadir. Akufaarukum khayru min ulaa'ikum am lakum baraa'atun fi zubur? Am yaquuluuna naxnu jamiicun muntasir? Sayuhzamu aljamcu wayuwalluuna addubur. Bal isaacatu mawciduhum wasaacatu adhaa waamar. Ina almujrimiina fii dalaalin wasucur. Yowma yusxabuuna fi nnaari calaa wujuuhihim, duuquu massa saqar. Inaa kula shayin khalaqnaahu biqadar, wamaa amrunaa ilaa waaxidatun kalamxin bilbasar. Walaqad ahlaknaa ashyaacakum, fahal min mudakir. Wakulu shayin facaluuhu fi zubur, wakulu sagiirin wakabiirin mustadar. Ina almuttaqiina fii jannaati wanahar, fii maqcadi sidqin cinda maliikin muqtadir. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa darsigeennii 499aad ee nooga bilaabanaya aayadda 23aad ee min suurati Alqamar. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Kadabat, way beenisay, Thamuudu, reer Thamuud, binnuduri, kuwii digaya ayay beeniyeen. Waxaan kusoo jirnay Suuratu Lqamar, suuro makiye ah oo usuuludiin Ilaahay subxaanahu watacaala inoogu tilmaamayay qaybo ka mida suuraddii. Bacsiga iyo nushuurka ayay suuraddii ku bilowday, saacadda qiyaama iyo imaashaheedii. Qisas alambiyaai ayayna suuraddii kusoo xijisay. Waxaan soo marnay qisadii Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam iyo qowmkiisii dhex martay, iyo qisadii reer Caad iyo Nabiyullaahi Huud calayhi salaam dhex martay. Maanta waxaan qaadanaynaa qisadii saddexaad ee suuraddu inoo sheegtay oo ku saabsan qisatu Thamuud maca nabiyihim Illaahi Saalix calayhi salaam. Qur-aankuna meero fara badan ayay suuraddan qisadeedu uga soo aroortay, qisadan ay suurado badan ayay kusoo aroorto Qur-aanka kamid a oo aan kusoo dhaafnay, sida Suurat Alacraaf iyo Suuratu Huud iyo Suuratu Shucaraa iyo Namli. Suuradahaasoo dhan ayaan kusoo dhaafnay. Reer Thamuud markaa iyagana Allah subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegaa inay beeniyeen rususha Ilaahay soo diray. Binudur, kuwii digaaya oo rusushii loola jeedo, jamcu nadiirin ah. Mar haddaad hal rasuul beeniso, rusushii oo dhan adoo beenisaad la macno tahay. Ama binuduri, Digidyaalkii ayay beeniyeen, Nabiyullaahi Saalixay beeniyeen. Mucjisadii hasha ahayd oo ay dalbadeen oo dhagaxa looga dhiga ayay beeniyeen, oy ku cibro qaada waayeen. Waxyigii Ilaahay kusoo dejinayay nebiga ayay beeniyeen. Waxyaabahaasoo dhan, cadaabkii ay arkaayeen ayay beeniyeen. Ummadihii ka horreeyey oo la halaagay oo loo sheegay ayay beeniyeen. Markaa nuduryaalka halkaa marka loo jeediyo ama binuduri bilindaari, digisti ayay beeniyeen la yidhaahdo, masdar loo bedelaba, inta macnaba waa ku munaasab, horena waa usoo marnay waay. Kadabat Thamuudu, reer Thamuud waa beeniyeen. Binuduri, kuwii digaya ayay beeniyeen ayuu Ilaahay leeyahay jala wacalaa. Faqaaluu, waxay yidhaheen marka reer Thamuud markii Nabiyullaahi Saalix u yimid calayhi salaam: abasharan minaa waaxidan natabicuhu, anatabicu, ma raacaynaa, basharan bini aadan, basharkoo minaa annaga naga mida, basharkoo waaxidan ee keliya miyaan natabicuhu raacaynaa? Innaa anagu idan haddaanba iska raacna ninka lafii dalaalin, baadi kuwa ku sugan ayaan naho dhunsan, wa sucurin iyo waalasho, gubasho qalbiga gudaha aan ka gubanoo waalanay oo qalbi gubad aan nahay ayaanba ku sugannaha haddaan raacnaa hal qof oo annaga naga mida. Allah wuxuu inoo sheegaa qaabka ay u beeniyeen Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam, Nabiyullaahi Saalix calayhi salaam. Waxay yidhaheen: ma waxaan raacaynaa hal bashara, hal qof oo bini aadan ah? Qoom dhan aan nahay, akhyaar nahay, rag dhanaan nahay, hal nin keligii ee socda miyaan raacaynaa warkiisii? Waa Nabiyullaahi Saalix calayhi salaam markii risaalada Ilaahay usoo dhiibay ula yimid, uu ugu yeeray Ilaahay cibaadada inay u khaalis yeelaan, waa ku inkireen. Waxay yidheen: hal qof oo warkaan yimid intaan annaga haysanoo dhanna khilaafsan annaga aabbayaasheen waxaan ku soconnay, hal ninoo na khilaafsan maan dabagelaynaa? War haddaan saas yeelno oo halkaa nin aan dabagalno, markaasaan nahayba dad dhunsan oo waalan. Sucurin ay fii junuunin waadix, waali cadaan ku jirnaa. Sucurka waxaa waaye hadde macnaha waxay ka timid min qowlihim naaqatun mascuura, ay macnaha markii aysan xaalad dhan ku sugnaanayn hashi waayo oo ay biqlaynaysay, boodaysay, socodkeeda ordaysa sidii wax waalan oo kale ay tahay. Sucurku marka waa gubashada qalbiga gudaha laga gubto, waa dab culus, waa saciirku waayo. Waxaa waaye annaar almuscara, naar huraysa oo qalbiga ka horaysa waay, macnaha kuwa qalbigooda huray oo gubtay oo waalan aanba naqanaynaa wa. Marka hadda waxay ku socdaan maamaada qalloocan oo dadkaynu yidhaaheen wadar iyo waaxid yaa waalan. Waxa sidooda markay xaqa yihiin iyo markay aragti yihiin way kala duwan yihiin. Markay aragti yihiin meesha badan iyo aqlabiyadda ayaa la qaadan karaa, laakiin arrin wuxuu markay diin iyo sharci Ilaahay yihiin iyo xuja ay yihiin, waxa daliil iyo xujo iyo sharci alla naqda waa wixii Ilaahay iyo rasuulkii ay yidhaahdaan. Dad badan ha qaateen, dad yar ha qaateen, badni iyo yaraasho xaqa laguma kala ogaado. Xaqa waxaa lagu kala ogaadaa daliil, Allaa yidhi, rasuulkaa yidhi, saasaa lagu ogaadaa xaqa. Ee xaqa laguma ogaado intaa loo badan yahay, intaa lagu yar yahay laguma ogaado. Marka sidaa daraaddeed waxay marka ay yidhaheen: hal qof miyaan raacayna? Oo ayago cabirkooda waxay ka dhigteen hal qof. War qofkaani xaq miyuu sheegay mase ma sheegin? Su-aasha taagan waa midaasi. Allaa yidhi, rasuulkiisaa yidhi, qofkii taagan waa in maaragta intaa keliya la xaqiijiyaa, warka Alla yidhi, warka rasuulka yidhina la raacaa. Ee hadda qofkan keligeed ma aha warku, taa waa muhiim. Marka ama maaragta tira in lagu cabirmo hadda waa midda ay dadkaasi ku dhumeenba. Ilaahay wuxuu leeyahay marka inta badan dadka haddaad raacdadba waaba dhumaysaa. Faqaaluu, waxay yidheen reer Thamuudow, Ilaah yidhi: abasharan an nattabicu, ma raacaynaa, basharan bini aadan, basharkoo minaa annaga naga mida, waaxidan ee keli ah miyaan natabicuhu raacaynaa? Innaa annagu idan haddaba haddaan raacno waa waqtigaas oo aan halkaan oo keligiisa uu naga aragti badnaadoon raacno, lafii dalaalin, baadiyanba ku sugannaa markaas kulahaa. War nebi Ilaahay waa Allaa yidhi, miyaad baadi ah? Allaa yidhi, baadi maba naqatee. Lafii dalaalin, baadi ayaan ku sugannahay dhaheen, wa sucurin iyo waalasho, gubasho iyo waalasho qalbiga gubta waaye. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala nooga warramaa weli warkoodii. Waxay haddana kale yidheen: a ulqiya adikru calayhi min baynina, a ulqiya, ma la riday, addikru waxyigii, calayhi calaa Saalix, Nabiyullaahi Saalix korkiisa maa lagu soo shubay, min baynina, annaga dhexdeenna xaal u ahaaday, dhexdeenna maa asaga laga doortay, asaa waxii loo soo dhiibasay ku dhacday kulahayn. Bal iska dhaafa, huwa asagu kadaabun, waa beenaale, ashirun, kibir badan oo qooq badan, waa beenaale, maba anfacayso. Istifhaam inkaariyay la yimideen. Waxay yidheen: ma asaga keligiisaa waxyiga lagu soo dejiyey? Markuu leeyahay Allah iisoo sheegay, waxyiga miyaa keligii lagu soo dejiyey? Annagoo dhanaaba joognee, maa annagan wala soo dejiyo? Waa kaa edabdarrada ayay la yimideen. Markaasay nebigu aflagaadeeyeen ay yidheen waa beenaale, been badane, ashirun, kibir badan oo mucjaban binafsihi aho hadda qooq badan waaye, nin badraan ah oo kibray waaye ayay dhaheen, oo kadsan oo kibir badan. Marka sidaasay ula yimideen. Waa jaahiliin hadda marka jaaxidiin ah, xaqaa'iqda aan aqbalayn oysan yeelaynin. Marka wixii wanaagga ahaa ayay waxayba u qaateenba xumaan inay tahay, xaqii aqbali maayaan, waa dabagediyeen.
Nabiyullaahi Saalix calayhi salaam markuu u yimid, si degan oo wanaaga ayuu xaqa ugu caddeeyey uguna bayaaniyey, laakiin ayagu asagii tilmaamo uusan u qalmin ayay ku tilmaameen si dadku aysan u raacin oo ay u argagixiyaan. A ulqiya, ma waxaa la riday, calayhi addikru, waxyigii, calayhi Saalix korkiisa, min bayninaa, dhexdeenna xaalu ahaaday? Bal iska dhaafay, huwa asagu kadaabun, waa beenaale oo waxba looma waxyoonin. Ashirun, waa kibir badan, kadaabka oo ashirun kibir badan oo qooq badan oo batraan ah waaye ayay yidhaheen. Markaasaa Ilaahay ka jawaabo, Rabbi wuxuuna leeyahay tacaala: sayaclamuuna hadan man ilkadaabu alashir. Hadda kuwan waa dhumeen, xaqina waa fahmi waayeen. Sayaclamuuna, waa ogaan doonaan, man hadan, biri oo qiyaamo ah, man waa kuma, alkadaabu beenbadinihi, alashiru ee qooqa badan oo kibir badan oo batraanka ah yaa waaye. Ilaahay wuxuu yidhi kaafiriintaani way ogaan doonaan birida dhow, waa maalinka cadaabka liidaya uu kusoo degi doonee, yaa hadalkiisu been yahay oo isla kibroo isla weyn. Ayagii waxay ku sugnaayeen nabiga ileen ku tilmaameen, ayaga miyaa mase waa Saalix? Way arki doonaan waana ogaan doonaan. Hadda waa tahdiidkii ugu daraa waaye, zamanka mustaqbalkaa waaye, maalinka cadaabka ku dhici doonaa loola jeedaa. Sayaclamuuna, way ogaan doonaan, hadan, biri waa yowma yanzilu alcadaab, man ilkadaabu, waa kuma beenaaluhu, been badanuhu waa kuma, alashiru, batraankaah kibirka badan leh, qooqa badan leh yaa waaye? Ayaga miyaa mase nebigii? Ayaga waaye, way ogaan doonaan. Innaa annagu, ayuu Ilaah yidhi, mursilu naaqati, hashi kuwa diraaya ayaa nahay, fitnatan, imtixaan, lahum, ayaga la fidnaynaya daraaddeed, ee fartaqibhum, usug, wasdabir, una sabar oo u adkaysa waaye. Rabbi subxaanahu wa tacaala markaa kadib Nebiyullaahi Saalix amarkii la siiyey ayuu Ilaahay noo sheegaa. Ilaahay wuxuu leeyahay hashi ayaa lasoo diri doonaa ay codsadeen, mucjisadii iyo xujadii ay la yimideen. Markii nabigu xaqa usii bayaaniyey Nebiyullaahi Saalix, beentaana uu ka diiday, hadalkiina uu usii caddeeyey, u bayaaniyey, waxay xujo ka dhigteen, waxay yidheen: hadday run tahay nebinimadaadii, na tusi marka mucjiso, oo gaar ahaan dhagaxdan buurtan meeshaan ku taalla hal 10 sidooyoo dhali rabta nooga soo saar, oo hal marka mujeedaa caana leh oo hadda dhashay cunugeedii wadata halkaan naga tusi. Markaasaa Nabiyullaahi Saalix hashi maaragta Ilaahay buurti uga dhigay oo marka la tusay. Ilaahay wuxuuna leeyahay marka hashiyaa lagu soo diraa, waa lasoo saaraa hashi, waana lasoo bixinaa. Maxaa yeele ayaga ayaa nebigoodii ka dalbaday mucjiso inuu la yimaado runtiisii uu ku caddaynayo si ay u raacaan, gaar ahaan weliba qaabka ay u dalbadeen hashaasi ayaa Ilaahay hashi usoo saaray. Markaasaa aayaad kale fara badan Ilaahay ku caddeeyo, hadda la tusiye waaye. Fitnatan waa imtixaan, marka ayaga la imtixaanaya daraaddeed ayaa hashi loo soo saaray. Marka nebigii waxaa la yidhi: usug bal kuwaani warkooda iska dhaafo, u koro, una sabaroo u dulqaado, la adkayso, la sabartam. Marka sidaana samee, waa arki doonaan waaye. Marka innaa anagu mursilu naaqati, hashi kuwii soo diraaya ayaa nahay, ayuu Ilaah yidhi waay. Fitnatan liajli fitnatin, imtixaani darteed, lahum, ayaga la imtixaanayo, ee fartaqibhum, usug, wasdabir, ee sabar oo u dulqaado waaye. Wanabi'hum, u sheeg, ana almaaa, biyihi ceelka la aroorayo, qismatun, waa qayb, baynahum, dhexdooda ahaatay. Kullu shirbin, kal kasta, cabitaan kasta oo la cabo oo ceelkii lasoo aado, muxtadarun, waa mid lasoo xaadir oo la joogo. Rabbi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala nimankaasi reer Samuud ahaa hashi ay codsadeen oo buurtii ayaa fag looga soo siiyey. Markaasay hashi canugeedii u dhashay, markaasay caanaheedu dararaysaa. Markaa mucjiso waaye hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalaye, Ilaahay wuu ku imtixaanay. Hashi ma aragtaan? Haa, ceelka biyaha laga cabaahi waa kaltan, qoloba maalinteeda ayay leedahay, hal mar lama wada cabi karo. Hashana maalinay leedahay, ayaguna maalinay leeyihiin. Maalinka hashu ay leedahay ceelka, ayagu caanaheeda ayay cabayaan, waana ay ku filan tahay. Maalinkay ayagu ceelka leeyihiinna ceelka ayay cabayaan. Maalin walbo marka ceelka waa lasoo xaadiraa kaltan walba cid lama naqdo. Maalinkay ayagu leeyihiinna biyahay usoo xaadiraan, maalinka hashu ay leedahayna caanaheeda inay cabaanay usoo xaadiraan. Marka kaltanka ayaa ku jiraysaana Ilaahay yidhi waay. Wanabi'hum, u sheeg, Nabi Saalixa layidhi calayhi salaam, ana almaaa, biyuhu, qismatun, waa wadaag iyo qayb, baynahum, ayaga dhexdooda ahaatay. Kullu shirbin, kal kasta, cabitaanka waqti kasta oo macnaha la cabo waa kaltanka ceelka loo kaltamo, muxtadarun, waa mid lasoo xaadiray, waa mid nasiib walba iyo qayb walba. Mara kaltan kasta oo cabitaanka ceelka ah la aroorayo waa mid lasoo xaadiray oo la joogo, ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Muxtadar waa mid lasoo xaadiray oo la joogo. Hadda way joogaan, maalinkay ayagu cabidda leeyihiinna ayagaaba jooga, maalinkii ay maaragtay hashu leedahayna hasha caanaheedii ayay usoo joogaan. Maalin ayagaa jooga, maalinna hashiyaa joogta. Marka waay sidaasaa marka qisadu Alla inoogu sheega way. Marka hashaasaa loo soo diraa, waxaad u sheegaysaa biyi in loo qaybiyey, maalina ayagu ay leeyihiin, maalina ay leedahay. Nidaamkaasi hasha ha raacaan, arrinkaana ha ku socdaan. Kadib hadda sidaa markay joogeen waa ay diideen oo waa adkaysan waayeen oo waa niman kibir badan. Ayagaa waxaa ka soo baxday marka kibirkii iyo edabdarradu inay qabeen, mucjisadii ay dalbadeen iyo sida Rabbi subxaanahu wa tacaala u kala hagay waa ay diideen. Waxayna ku showreen inay isku Raaceen hashi inay dilaan. Fanaadow saaxibahum, waa kaa marka. Fanaadow, waxay u dhawaaqeen, saaxibahum, saaxiibkoodii oo hasha inuu dilo ay rabeen waayo. Fatacaataa, waa dhiiraday, waa isa siiyo, macnaa waa soo dhiiraday. Facaqara, waa boqna gooye hashi. Waa kaa Ilahay wuxuuna leeyahay subxaanahu watacaala, waxay u yeerteen saaxiibkoodii kibirka badnaa. Mufasiriintu waxay sheegeen Qudaar Ibnu Saalif in la dhihi jiray ninka hasha boqnogooyey, hashi Nabiyullaahi Saalix ninka boqnogooyey Qudaar Ibnu Saalif in la dhihi jiray ayay sheegeen mufasiriintii waay intooda badan wa. Marka haddee aayadda kale waata Ilaahay ka cabiray, waa midka ugu hoogsan oo ugu shaqisan u ahaa, idinbacatha ashqaaha, saasaa laga cabiray. Waa saaxiibkooda ee kaana macruufan wa zaciiman min zucamaa'ihim uu ahaa waaye. Waa u naadiyeenna, macnaha waa dhiirigeliyeen hashi inuu dilo, boqno gooyo ayay ku dhiirigeliyeen. Arrinkaana waa khilaafsan tahay dardaarankii nabiga uu kula dardaarmay, walaa tamasuuha bisuu'in faya'khudakum cadaabu yowmin cadiima layidhi. Hasha ha isku taabanina, xumaanna ha u geysanina, oo markaa ay idin taabato cadaab xanuun badan oo weynin badan uu idinku dhaco. Markaa dhegjalaqay u siin waayeen, waa uu soo dhiiradayo. Hadda waa israacsiiyey, waa isa siiyey, waa isiiyey, bimacnaa waxaa waaye waa soo dhiiraday. Wuxuu ku dhiiraday, raallina ku naqday, kuna qancay in uu maaragtay hashii gowraco waay. Oo wuxuu adeecay oo warkoodii maqlay, hashii gowraceedii la dhahayay ayuu adeecay. Asaga iyo ayaguba way iskula jireen falku waay. Markaasuu hashii boqnogooyey, waa boqnogooyey, wuu dhiiraday inuu ficilkaas sameeyo, ku dhiiraday ayadoo aad u weyn tahay arrintaas. Markaasuu hashii boqnogooyey ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala. Ama fatacaataa, wuu isa siiyey seeftii, oo soo qaata seeftii, waana uu dilay, waana uu dilay. Miday ahaataba marka wuxuu sameeyey inuu hashii boqnogooyey, waana shaqigii ugu maaragtay hooga badnaa, ugu maaragtay khayrka daraa ayuu ahaa ninka sidaa sameeyey. Hadda aayaddaani keligii ayaa lagu tilmaamay, ilaan ficilka asagaa sameeye, laakiin fii suurati Shamsi waxaa nooga imaan doonta facaqaruuhaa, ayagaa gowraceen la yidhaahdo. Maxaa dhacay? Ilaan waxay kuwaafaq ku yihiin hasha in la dilo, raalli ayayna ka ahaadeen, way u naadiyeen, way u direen inuu fuliyo arrinkaa, ayaguna ay ku taageersanaayeen. Marka raalli ahaashada ficilka ay raalli ka yihiin, kaanamaa ayagoo sameeyoo kale ee aayaddaa ka cabirtay. Aayaddaana ficilka si saxa ninka u sameeyey ayay cabirtay waay. Fanaadow, way u dhawaaqeen, saaxibahum, saaxiibkooda waa Qudaar Ibnu Saalifki. Fatacaataa, waa ogolaaday, waa aqbalay, waa dhiiraday. Facaqara, waa boqnogooyey hashi waay. Hashi ayuu boqnogooyey oo Nabiyullaahi Saalix mucjisadii ahayd waaye. Fakayfa kaana cadaabii wa nudur? Alwa uu ciqaabay. Facaaqabtuhum waa macnaha waan ciqaabay ayuu Alla leeyahy. Fakayfa, sidee marka, kaana uu ahaaday, cadaabii, cadaabkaygii, iyo wa nuduri, digidyaalkaygii, digidyaalkii aan u digaayey, digiddii aan u digay iyo cadaabkaygu sidee uu naqday? Bal fiiriya sida loo gala iyo sida xaalkoodu ahaaday, ku cibro qaata ayuu Ilahay leeyahy. Fakayfa kaana cadaabii wa nudur, sidii loo cadaaba Ilahay noo sheegaa. Marka innaa anagu arsalnaa, waan dirnay, calayhim, korkooda, sayxatan, qaylo, qaylada waaxidatan ee keliya. Fa kaanuu, waxay ahaadeen, ka hashiimi almuxtadiri, midkii oodaayey xaabadiisii oo kale, midka xoolaha soo oodaayey xaabadii uu isticmaalayo kale oo xaabo ah ayay naqdeenoo ayaga dhan xaaba daatay oo qalayla, xaabada qalaylka ayay naqdeen oo Ilaahayna leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay hadde markaa cadaabkaygii sidii ugu dhacay bal arka. Waxaa laga dhigay ayuu Ilaahay yidhi ayaga dhammaa xaabo bal daatay oo xaabo ah oo qalalay oo caleenoo soo daatay oo jajabay, kaasaa laga dhigay oo laga sameeyey. Ayagu dhan waa ay qalaleen. Muxtadirkuna waxaa waaye beerta ama maaragta meesha xayawaanaadka loo oodo ee mooradaa loo sameeyo waaye. Oo macnaha waxaan ku dirnaa ayuu Ilaahay leeyahay qaylo oo uu ku qayliyey malagii Rabbi uu ku qayliyey. Markaasay waxay naqdeen laantii geedka qalashay ee soo jajabtee daadatay ee uu maaragta laga sameeyo xaabada, ee laga sameeyo maaragtay moorada xayawaanaadka loo oodo, saasoo kale ayay naqdeen. Macnaha waa baaba'een oo waa burbureen, sidaasay u burbureena laga leeyahay. Macnaha cadaabka ayaa qabsaday, sidaasayna u baaba'een. Innaa anagu mursilu, innaa anagu arsalnaa, waan dirnay, calayhim, calaa Thamuud waaye, sayxatan, qaylo, waaxidatan ee keliya. Fa kaanuu, waxay ahaadeen, ka hashiimilmuxtadiri, midka oodaayey xoolihii oo mooradii samaynayo oodaayey xaabadiisii oo kale ayay naqdeenoo xaabo lasoo gurto ayay naqdeenoo burburay waaye. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri, wala wallaahi qad xaqiiqee yasarnaa, waan fududaynay, alqur'aana, qur'aankii, lidikri, litadakuri, xasuusasho iyo waana qaadasho. Fahalhee ma ahaaday min mudakirin, mid waana qaadanayo? Rabbi wuxuu leeyahay hadda qur'aanka waxaan u fududaynay in lagu cibro qaato, ee fahalhee min mudakirin, mid cibro qaato waana qaato ma ahaaday waaye. Walaqad xaqiiqee yasarnaa, waan fududaynay, alqur'aana, qur'aankii, akhriskiisa, macnihiisa, fahamkiisa waa la jilciye, waa la fududeeyey. Cid walba waa ay fahmi kartaa, uma baahna takhasus gaar ah inuu leeyahay waaye. Maxaa yeelay waa qur'aanka fudaydka uu leeyahay, cajaa'ibta uu leeyahay. Waxaad arkaysaa markii la sharxaayo oo wadaad tafsiir akrinaayo, diinka Alle ka hadlaayo, uu faahfaahinaayo, mid.
Alla midaan wax qori karin oo waxna akhri karin iyo mid baadiye ka yimid iyo mid hadda maaragta caamiya, dhammaan way wada fahmi karaan. Culumta kale sidaasi ma ahan. Hadda caafimaada la sharxaa marka la yidhaahdo, ma fahmi karaan ilaa ciddii xoogaa maadooyin ku tacalluqa oo caafimaadkaa hore usoo baratay ma ahani. Sidoo kale engineeringa la sharxaa marka la yidhaahdo, waa sidoo kale qof wax u bilaaban yihiin. Xisaabaa la sharxaa marka la yidhaahdo, qof u bilaaban tahay ayaa wax ka fahmi kara. Amaa midaan, amaa Qur'aanka Kariimkaahi, hadda qof walbaba waxbuu ka fahmaa, haba lagu kala fahmo badnaado, laakiin waxbuu ka helaa, waa fudud yahay. Marka walaqad xaqiiqee yasarna alqur'aana, Qur'aankii waa fududaynay, lidikri, litadakuri, waana qaadasho iyo ku cibro qaadasho darteed. Fahal min mudakirin, mid waana qaata ma jira, ayuu Ilaahay leeyahay. Way kadabat Thamuud, kadabat qowmu Luutin. Qaala tacala, Ilahay wuxuu leeyahay qisadii kale ee afaraada Ilahay noo sheega: kadabad, way beenisay, qowmu Luutin, Nabiyullaahi Luut qowmkiisi waa ay beeniyeen, ayuu Ilaahayna leeyahay subxaanahu wa tacaala. Binnuduri, kuwii digaya ayay beeniyeen. Qowmu Luut iyo qisadoodii ayaa haddana Ilahay meesha noogu sheega. Meelo badanana ayadana sidoo kale kusoo marnay. Luut calayhi salaam waa Nebi Ibraahim walaalkiisaa dhalay, asaga ayuuna rumeeyey, wuuna la soo hijrooday ardushaam. Markaasaa Ilaahay ahlu Saduum, qarya la yidhaahdo ee Urdun ku taala baadiyaheeda ayaa loo diray. Waxayna ahaayeen niman dhaqan aan weli caalamka laga aqoonin samayn jiray, oo ahaa raggu inay isfuulaan. Haddase marka wax lagu faano ayay isu bedeleen waxaasi, oo baarlamaana qaarkood ayba ansixiyaan oo ay sharci ka dhigtaan filkaa qoobta daran leh qowmu Luut ay samayn jireen. Ilaahay wuxuu leeyahay: kadabad, way beenisay, qowmu Luutin, Nebi Luut qowmkiisi waa ay beeniyeen, binuduri, digidyaalkii ayay beeniyeen loo soo diray waaye, oo nebiga Ilaahay ayay beeniyeen. Innaa anagu arsalnaa, waa dirnay, calayhim, reer Luut korkooda, qowmu Luut waxaan ku dirnay, xaasiban, dabayl dhagxa wadata, dabayl jaay firdhinayso, dhagxaan gamaysa aan ku dirnay waaye. Ilaa aala Luutin, reer Luut, aalu Luut, Luut iyo eelkiisii maahane. Aalulqowm, fa ina arajula min aalihi, ninku aalkiisu kamid yahay. Ilaa aala Luutin marka Nabi Luudaa ku jira, marka Nabi Luut iyo gabdhihiisii waaye. Najaynaahum, ayaga waa badbaadinay, bisaxarin, waqti saxuurti, xilli dheelmadkii aroorti ah ayaan badbaadinay, xilli hiraaboodkii marka waa saxuurti ah ayaan badbaadinay, ayuu Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Innaa anagu arsalnaa, waa dirnay, calayhim, qowmu Luut korkoodii, xaasiban, dabayl dhagxa wadata ayaan ku dirnay. Ilaa aala Luutin, Nebi Luut ehelkiisii maahane. Najaynaahum, waa badbaadinay ayagu, bisaxarin, waqti suxuur, xilli hore ayaan dhilminay oon badbaadinay, ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ayaga waa la badbaadiyey waqtigaa hore, oo waqtiga hadda marka mujeedaa habeenka mugdigiisii iyo iftiinka maalintii ay madaxaas la galaayaan wax yar ka hor xilliga waagu uu baryaayo waay. Ilahay marka dabeeshaa daran aan ku dirna ayuu yidhi. Dabayshii waa ay qaaday, waa ay la dabagedisay dhulka ay deganaayeen. Markaasaa dhagxaan haddana looga dabadaadiyey oo lagu halaago oo lagu baabi'iyey waay. Waxaana la badbaadiyey Nebi Luut iyo qowmkiisii. Incaaman liajli incaamin, nicmayn daraaddeed ayaan u badbaadinay Nuux, Luut iyo qowmkiisii, Luut iyo gabdhihiisii. Min cindinaa, annagaa ka ahaatay. Kadalika, sidaa oo kale, abaalmarintaasoo kale ayaa najzi ku abaalmarinaa man shakara, qofka Ilaahay ku shukriya. Ilahay wuxuuna leeyahay Nabiyullaahi Luut marka iyo qowmkiisii waa badbaadinay, ehelkiisii waa gabdhihiisii. Luut iyo ehelkiisii cadaabkii qowmkiisii ku degay ayaa laga badbaadiyey, nicmayn daraaddeed loo nicmaynayan Luut iyo ehelkiisii, agteenana ka ahaatay nicmayntaasuu Ilaah yidhi. Nebi Luut keliyana kuma koobnee, cid walboo Ilaahay ku shukrisa, wixii Ilaahay u dirana qabata, sidaasoo kale Ilaahay ku abaalmariyaa oo uu ku badbaadiyaa waay. Nicmatan liajli nicmatin, nicmayn daraaddeed, incaaman waay, nicmayn daraaddeed oo min cindinaa, annaga agteenna ka ahaatay ayaan u badbaadinay Luut iyo ehelkiisii. Kadalika, sidaas badbaadadaasoo kalaan, najzii ku abaalmarinaa man qof, abaalmarintaasoo kalaan najzii ku abaalmarinaa man qof shakara, Rabbi ku shukriyey oo amarka Rabbi fuliyey. Walaqad xaqiiqee andarahum, waa u digay Nabiyullaahi Luut qowmkiisii, badshatanaa, cadaabkeenna iyo qabashadeenni ayuu uga digay. Qabashadeenni xoogga aan ku qabanayno halaagaynay ayuu uga digay Nabiyullaahi Luut. Fatamaarow, waa ay murmeen, waa ka shakiyeen, binuduri, digdiyaalkii dood iyo muran ayay ka keeneen, waa ka doodeen, waa ay beeniyeen. Ilahay wuxuu leeyahay Nebi Luut calayhi salaam qowmkiisii sababaha lagu halaaga ayaga ayaa la yimid. Maxaa dhacay? Nebigu waa u digay, badshadeenni iyo qabashadeenni iyo ciqaabkeenni iyo halaageenni ayuu uga digay. Markaasay doodeen oo ay ku jeesjeeseen oo ay beeniyeen. Waa la cabsigeliyey, waa loo sheegay, waa la handaday, markaasay diideen oo ay kuwaana qaadan waayeen. Dood iyo muranna waa ay geliyeen kuwii u digayo, Nabiyullaahi Luut calayhi salaam uu ka mid yahay. Walaqad xaqiiqee andarahum, Nabiyullaahi Luut waa u digay, Nabi Luut waa u digay waay, badshatanaa, qabashadeenna ayuu uga digay. Fatamaarow, waa ay shakiyeen, murmeen, waa murmeen, binuduri, digdiyaalkii, digniinihii la tusinaayay iyo cadaabkii looga digaayo dhan dood iyo muran ay ka keeneen. Walaqad xaqiiqee raawaduuhu, Nabiyullaahi Luut ayay ka dooneen, waa ay ka raboodeen, way ka dalbeen, can dayfihi, martidiisa xaggiisa ayay ka dalbeen. Fadamasnaa, Tirtirnay acyunahum indhahoodii. Faduuquu, dhadhamiya ayaan ku dhahnay, cadaabii, cadaabkaygii, wa nuduri, digidyaalkayga, ayuu Ilaah yidhi. Rabbi wuxuu noo sheegaa marka qayb kale oo faajirnimadii ay sameeyeen markii Ilaahay cadaabkiisii looga digay oo Nebiyullaahi Luud u sheegay oo xumaantaa rag fuulkaa joojiya yidhi, shirkiga iyo kufriga ka baxa ee tawxiidka qabsada yidhi, wanaaggana raaca. Waa ay doodeen, muran iyo dood iyo qaylay ka keeneen. Intaa kuma ekaane, faajirnimadooda iyo xumaantooda waxayba gaartay marti Nebiyullaahi Luud u timid inay ka dooneen, ay ka dalbeen. Waa isaga celiyey oo ayagu waa soo aadeen, waana ay soo weerareen, laakiin asagu waa u diiday, waa iska celiyey. Waay manaa waxaa dhibaato iyo rafaad ay u geeyeen. Martida la sheegaana waa malaa'ig Rabbi usoo diray oo suurad dhallinyaro qurqurxoon ah ayagoo ah ay ku socdeen, oo Maliku Jibriil iyo Mikaa'il iyo Israafiil ay ka mid yihiin. Malaa'ig ay kuwaasi ku jiraan ayoo suurad bini aadan oo dhallinyaro qurqurxoon oo aad u qurxoon ah ku socda ayaa u yimid. Marti ahaan ayay Nabiyullaahi Luud ugu soo degeen. Waxayna marka hore soo mareen Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, ay ugu bishaareeyeen Isxaaq inuu u dhalan doono, min waraa'i Isxaaqna Yacquub loo dhali doono. Kadibna Nebi Luud ay u yimideen oo weliba uu Nebi Ibraahim kala soo doodo, kala murma arrimahaasi, waana ka warqabnaa ay yidheen, iska daa hawshaada adigu waay. Suuradihii kale sidaan kusoo marnayba, markii Nabiyullaahi Luud u yimideen, marti ayay u naqdeen, xilli galabay u yimideen ayaa la yidhaah. Waa uu soo dhoweeyey, guriga ayuu dejiyey. Naagtiisu kaafiraday ahaydee qoladii waxay ogeysiisay in marti u joogto Luud. Markaasay ayagoo kale ordaayay yimideen, ayagoo kale ordaaya carara ayay yimideen oo raba martidaasi inay faraxumeeyaan oo ay ku xadgudbaan, Nabiyullaahi Luudna ay sharaftiisii ku dheelaan. Nabiga Ilaahayna albaabkii ayuu kula diriray. Meeshiiyaa marka culays iyo rafaad ay ka galay ilaa uu ka garsiiyey: war waa kuwaana gabdhihii qowmkiina, haweenkiina iyo dumarkiina, waa kuwaana Rabbi idiin xalaaleeyey, guursadoo ayaga u taga oo naagaysta, waxaa eedarada ee dhaqan xumadaa joojiya, warqaabkan dhaafa. Warxayn waxaas annaga danka malin, waana og tahay, waxaan rabna waa taqaanaa, naga hor leexo. Meeshiyaa lagu dooday ilaa nebigu uu murgooday, calaacalay, uu yidhi Nabiyullaahi Luud: low aawii ilaa rugnin shadiid, low ana lii bikum quwatan aw aawii ilaa rugnin shadiid. Allah haddaan awood idin heli lahaa ama aan tiir adag ku tiirsanaan lahaa oo qoom xoog laho idifaaca ay meeshaan joogi lahaayeen, saan hawsha ma aysan ahaateen. Halkaas markaa nebigu markuu ku calaacalay ayaa malaa'igtii waxay yidheen: iska daa Luudow, ka bax adiga, innaa rusulu rabbik, annagu rusul Rabbi soo diraan nahay, suurad bini aadanaan ku nimide. Marka hawsha nimankaana waa nimanaan tallaabo ka qaadi rabna. Ina mawcidahum subx, ballanka cadaabkoodii subxi waaga markuu baryaayo waay. Alaysa subxu biqariib, waa dhow yaha subxu, caaw bisaa naga xigta, maqribaa la joogaa, hortooda ka leexiyeen hadeertaana xoogaa dhoola tus yaraa la siinaa waay. Markaasay ka leexdeen. Markaasaa malagu Jibriil garabkiisu ku dharbaaxay, indhihiyaa tirtirmay, zum, labada indhoodaa la waayey. Waxway arki waayeen keliya maane, bal mufasiriinta qaar waxay leeyihiin indhihiyaaba mirqay oo madaxii ku mirqay, jirkay kamid noqdeen, meeshiiba kuma yaaliin, kaanamaa inaan weligoodba indha aysan lahayn. Waa la malaasaba indhihi, wejigiiyaa dhagax socda laga wada dhigay, kulligiis geb aa laga dhigay. Waa cadaabkii bilowgiisi. Halkaasay marka ayagoo bootayna ka tageen. Dhadhamiya bal cadaabkiyaa la yidhi waay. Walaqad xaqiiqee raawaduuhu, Nabiyullaahi Luud way ka dalbeen oo way ka dooneen, can dayfihi, martidiisi, isna waa diido, waa iska difaacay waay. Fadamasnaa, waan tirtirnay, acyunahum, araggooda ayuu laa yidhi, indhihiaan tirnay. Faduuquu, dhadhamiya ayaan ku nidhi, cadaabii, cadaabkayga, iyo wanuduri, digidyaalkaygii. Bal dhadhamiyo arka, bal iska qabta ayaa lagu yidhi waay. Walaqad sabaxahum, walaqad xaqiiqee sabaxahum, waxaa ku subaxaysto waagii kusoo kalahayba, bukratan, aroor horeba, cadaabun, cadaabku, mustaqirun, daa'im oo joogto ah, cadaab sugan ayaa kusoo dheelmaday. Waxaa ku degay cadaab subxi horeba, bukratan awalu nahaar, maalinka gelinkii waqti subxigiiba waxaa u yimid oo aroortii horeba ah cadaabaa ku yimid oo Ilaahay leeyahay waay. Markaa cadaabkaasaa ku degay waqti subaxdii hore ah, degitaan daa'im ah oo aan kala go' lahayn ilaa kii qiyaami saaca, cadaabulqabri ilaa qiyaami saaca isdabaqabsanaya ayaa ku degay. Walaqad xaqiiqee sabaxahum, waxaa ku subaxaystay oo subxii kusoo kalahay, bukratan, aroortii waa subaxdii hore, gelinka hore maalinkii, cadaabun, cadaabkoo, mustaqirun, daa'im ah ayaa kusoo dheelmaday. Faduuquu, dhadhamiya ayaa Ilaahay leeyahay, cadaabi, cadaabkayga, wanuduri, digidayda dhadhamiya. Waxaana ku niri: bal dhadhamiyo arka, bal waa kaa cadaabkii, bal arka beeninta aad rasuulkeennii beeniseen ciribteedii dambe arka, bal waxaad ka dheefteen arka. Faduuquu, dhadhamiya, cadaabii, cadaabkaygii, wanuduri, digidyaalkaygii. Walaqad xaqiiqee yasarnaa, waan fududaynaa ayuu yidhi, alqur'aana, qur'aankii, lidikri, xasuusasho, fahal min mudakirin, mid xasuusanaya ma ahaaday, mid xasuusanaya ma jiraa? Walaqad xaqiiqe yasarna alqur'aana, qur'aankii waa fududaynay, lidikri, xasuusasho, fahal ma ahaada min mudakirin, mid xasuusanaya waana qaadanaya ma jiraa? Qur'aankii ma kuwaana qaadanaysaan ayaa Rabbi leeyahay jala wacala. Walaqad jaa aala fircawna nudur kadabuu biaayaatina kulliha faakhadnaahum akhda casiizin muqtadir. Meeshaa markaa inoo joogo qiso kale oo.
Oo Nabiyullaahi Muusa iyo Fircawn dhex martay ayaa Ilaahay haddana inooga sheekaynaya, kadibna lagu gabagabayn doonaa suuradda. Gaalada hadda nabigeennii la joogta ilaa qiyaami saacana joogi doonta ee amarka Rabbi beeninaya, ma kuwaasay ka fiican yihiin wixii intaa ummadoo gaalnimo la yimid sida loo halaaga Rabbi nooga sheekeeyey? War dariiqaa lagu halaagsamay maxaad u maraysaan? Ma ka fiican tihiin mase xoogaa waa ka ciidan fiican tihiin? Ha sirmina oo ka digtoonaada nala dhihi doonaa fii qaybaha dambe ee suuradda. Darsigeena kale ayaan ku qaadanaynaa. Halkaa darsigeena ha inoo jooga. Hada wabillahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.